Wafula Wanyonyi Chebukati, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, waa 61 jir dhashay 22-kii bishii Disembar ee sannadkii 1960-kii. Waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Luhya oo ah talabaad ee ugu badan dalka Kenya, degtana inta badan galbeedka, laakiin aanay ka soo jeedin rag saamayn ku yeeshay siyaasadda Kenya si la mida qoomiyadaha kale Kikuyu, Kalenjin iyo Luo. Waxa uu wax ku bartay dugsiyada St Peters Primary School oo ku yaala degmada Mumias iyo Lenana School. Dugsiga sarena waxa uu ku dhammaystay Bakoli Secondary School. Kadibna waxa uu ku biiray jaamacadda University of Nairobi oo ku taalla magaalada caasimadda oo uu ka bartay sharciga. Shahaadada labaad ee jaamacadda ayuu ka qaatay sharciga, waxaana uu ka dhigtay jaamacadda Jomo Kenyatta University. 30 sano ayuu ku dhex jiray ku shaqaynta sharciga, waxaana uu takhasus u yeeshay xallinta murannada badda iyo dejinta shuruucda, gaar ahaana kuwa quseeya shaqada iyo shaqaalaha. Chebukati waxa uu sannadkii 2007-dii uu u tartamay kursiga baarlamaanka ee degmada Saboti, laakiin waa laga guulaystay, waxaana uu markaasi kadib isaga baxay xisbiga ODM iyo weliba isagoo ka fogaaday Raila Odinga oo uu aaminsanaa muddo dheer siyaasaddiisa. Waxa uu ku biiray xisbiyada siyaasadoodu aanay dhanna raacsanayn ee dhexdhexaadka ah, laakiin isagoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu mucaaradad kala hor yimi mashruucii sharci ay wadeen Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ee BBI oo la doonayay in wax lagaga beddelo dastuurka dalkaasi, laakiin si ay burisay maxkamadda sare. Wafula Chebukati waxa uu noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka sannadkii 2017-kii, isagoo beddelay Axmed Isaaq oo ahaa nin Soomaali ah. Guddidani oo loo yaqaano guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo magacooda loo soo gaabiyo IEBC ayaa waxaa la sameeyey sannadkii 2011-kii, wakhtigaasoo loo codaynayay afti loo qaaday dastuurka Kenya, waxaanay ka kooban yihiin toddoba xubnood. Sannadkani waxay qabteen doorasho lagu tartamay kuraas kala duwan, kuwa deegaanada, labada aqal ee baarlamaanka ilaa madaxweynaha, waxaana lagu ammaanay sida doorashadaasi ay u daahfurnayd. Laakiin maalintii lagu dhawaaqayay natiijada doorashada ee toddobaadkani ayaa afar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay hogaaminaysay Juliana Cherera, macalimadii dugsiga hoose noqotay guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waxay diideen natiijada. Laakiin Chebukati uma joojin, waxaana uu ku dhawaaqay in William Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Kenya inuu ku guulaystay doorashada. Raila Odinga oo ah ruugcaddaa siyaasadeed shan jeerna laga adkaaday ayaa diiday natiijada, waxaana uu sheegay in maxkamadda sare uu dacwad u gudbin doono. Chebukati waxa uu sheegay in shaqaalaha guddiga doorashooyinka lagula kacay dil, afduub iyo hanjabaado, laakiinse ay u dhabar adeygeen, waxaana uu hadda yahay ninka loogu hadalhaynta badan yahay Kenya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.